Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maalintii shalay ahayd waxaad ogeydeen in nin la xidhay, halkanna aan kaga hadalay, dad fara badan oo Soomaaliyeed ogaadeenba ha u badnaadee in ay ka soo hadleen. Horta ninkii waa la soo daayey oo waa kanaad arkaysaa go'a shaalka ay ku dadahayaan nimankii Majeerteen. Balse mar kaste oo khalad ay galaan ama dembi ay ka galaan meesha, hadhow waxay dhahaan dad shacaba ayaa sameeyey oo khaldanaa. Shacab ma samaynina, maamulka Puntland iyo shacabka oo iswata ayaa ummaddan Ogaadeenka ee deegaanka Soomaalida ka soo jeeda dhibaateeya. Wax yaroo caddaynaan ku tusahaya. Ninkan meesha uu ku xidhnaa ee lagu sheegahayo waxay ahayd xabsi ciidan booliis ayay ahayd. Ayadoo sidaa ay tahay, ninkii waxaa lagu xidhay silsilad aad u weyn oo gaadhiyaashu waxa weeye lagu xidhxidhaba, maaragtay, wax waaweyn, adu wax weyn oo silsilad eena arkinba yaa lagu xidho. Ruux biniaadana baa loogu talagelin baa lugta laga xidhay. Meeshuna waa xero booliis baa laleeyahay. Kaaga darana, sida isagood moodo inuu TB iyo AIDS iyo virus uu qabo ayaa intii dadkii laga dhex bixiyey baa qol keligii oo wasaq badan oo gudaafad badan dhinacaasoo dhan baca iyo qashin iyo waxyaale ay yaalaan baa lagu xidhay ninkii. Arrinka dadku ay ka kululaadeen waa silsiladda ninkaas si ruux waalan lugaha lagaga xidhay. Laakiin Soomaalidu waxay dhahaa kufuwan xadun baa fuuqsatay. Waxba waxa weeye go' shaala annagu ha noogu soo dhejinina, waxbaan sii dayno, khalad baa dhacay ha dhihina, kilib baa si xun u baxay waxbaa ku haynina. Waxa weeye ummadda deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ee Ogaadeenka, nimanka Majeerteenka horta dhibaato aad u fara badan ayay ku hayaan. Dagaal annagu aana ogeyn bay ayagu nugula jiraan meesha. Waxaa weeye ninkan keliyaba meehe eh, waxa weeye dhibaato hore ayaa jirta oo dadkan Ogaadeenka laga galay oo dadku ay tirsan hayaan. Ayadoo sidaa ay tahay, Ogaadeenku tallaabo ma qaado, Majeerteenka dhex joogana ma dhibaateeyaan. Meel kaste waxa weye Ogaadeenku ay joogaan reer Majeerteena degan. Waxaan aqaanaa reero Majeerteena oo waxa weeye tuulooyin iyo magaalooyin dhanba Ogaadeenka bartankiisa degan, oo haddana Ogaadeenka waxa weye iskala joogo la degan, oo waxa weeye la isguursado waxba la dhihin, oo ciidda ka badan. Buraashadley baa la dhahaa. Deegaanka Soomaalida ay degan yihiin, gaar ahaan gobolka Afdheer. Anigaa ku aqaan magaalada Jigjiga intaasoo Majeerteena ganacsi wax kule, kuwana iska imaadaba socdaba, kuwana waxay ka imaadaan bartahay Puntland, kuwa baasaboorro daydaanay, dadka saas kuwa ganacsi u imaanaya, dadka saas isku dhexyaacaya. Haddii la dhaho aniga maxaad ii dhex imaata, adu maxaad ii dhex imaata, waad iga dhex buuxdaaye. Dadku way isku wada dhex nool yihiin, Soomaalidu way isku wada dhex noosha, meel kasta isdhexyaacayaan oo isla joogaan oo isla degan yihiin. Haddii aad dhahdo ninkii keligii socda meesha aan kaga awood badanahay baan ku ugaadhsan hayaa oo aan ku dhibaatayni, waxaa wax soconaya mooho. Ummadda dhan baa isku wada dhex nool. Haddii qabiil laysku ugaadhsan hayo oo qabiil laysku dilay iyo xadhig iyo dhibaato laysku samayn oo wax tari lahaana, 35 sanay Soomaaliya burbursanay layscunahaye waxbuu u qaban lahaa. Aan ku soo laabana marka, Majeerteenku nimanka Ogaadeenka maxay ku arkeen? Waxay ku arkeen horta Majeerteenku waxa weeye niman xishooda ma aho. Majeerteenku sidoodaba niman xishooda ma aho, waa xaqiiqtaas. Haddanana waxay daydayaan meesha ay qofka kaga xoog badan yihiin ayay raadsadaan oo waxaweye ku dhibaateeyaan. War qofkan anaguna dhex jooga, annagu maga noo yahay, deegaankeenuu ku nool yahay, waxa weeye qabiilkiisaan ishaynaa meesha ma jiro. Dad haddaan ishaynana dadkaan ishayna aan aadna ma dheehayaane. Midka meeshaa jooga haddaad isla hadashaan, gabadh yaroo foodley ah ayaa waxaa weeye kusoo qabsan, wiil yar oo kuray ah ayaa kusoo qabsani. Ninkanaan ku noqono. Ninkan hadda odayga waxaa laleeyahy meeshuuba ka shaqaynayayba, dukaan buu nin ooga shaqaynayay. Ninkii u shaqaynaya wuxuu dhahay alaab buu gurtay. Talow ma xisaab buu leeyahay ku gurtay? See u gurtay ninka alaabta? Muxuu ku qaatay? Magaari buu ku daldashay? Qaabkee oo u qaatay? Hagaag. Haddii uu ninkan leeyahay waxa weeye dembi buu iga galay, waa sax, ha xidho, waa sax, stationka ha ka dacwoodo, waa sax. Intaasoo dhan lama diidayo. Qof adig ku dhibaateeyo, dembi kaa galay ama tuuga ama xoola kaa dhaca inaad xidhato. Stationka markii la geeyey, ninku waa nin Soomaaliyeed, waa nin Daarooda, waa nin Ogaadeena. Xabsiga markii aad geyseen oo meesha xabsiga waxa weeye aad geyseen, ninku Keligii xabsigan kuma xidhnee, boqolaal iyo boqolaal qof baa ku xidho, dembiye soo galay ayaa meeshan ku xidha. Ninku dadkiisaa Soomaaliyeed inuu dhex galo, la sheekaysto, maxaabiistu waxa ay qabto la qabo ayaa la rabaa, oo dadka iska dhex fadhiyo oo meesha waxay ku xidhnaado inuu laga sugo ama dadkiisa lala hadlo markaas oo la dhaho ninka hantidaasoo naga dhacay, dee waxaa naga baan u baahna, dadka lama sii dayna si Soomaalida u aqooday ku dheganaadaan. Laakiin ninka saas lama yeelin. Ninkii intii la qaaday oo qol yaroo cidlo oo wasaq badan oo baca ay ka buuxaan oo gudaafada oo gees u goon intii la geeyo lagu tuuray ayaa waxaa weeye lugta lagaga xidhay. Waxaa lugta lagaga xidhay waxaa weeye silig weyn oo weligan aan arkay, silig intaa la eg oo weyn oo waxa weeye gaariyaasha waaweyne 10 lugoodka iyo 20 lugoodka lagu ay isku jiidaan oo kale, bir akaawo gaadhi ah ayaa ninkii lugta lagaga xidhay. Markaasa waxaa weeye derbi kale lagula dhejiyey oo lagula sii xidhay. Kaaga darantan intaa waxaa kaaga daran, ninka macaluul iyo gaajo ayaa loo dilay oo cuntooyinka baa laga jara, indhuhu isku qabsa sila cuyaaka markaad fiiriso lama dhowri karin. Arrinka marka ummaddu ay ka xumaadeen arrinkaas wey. Marka nimanka horta dhibaatada ay u geysteen reerkan, kow iyo labo iyo saddex iyo afar ma dhihi karne, waa boqolaal dhibaato ayay u geysteen nimankan. Waxaa weeye dhallinyarada Ogaadeenka intay qaqabsadaan waagi waxaa weeye isbeddelka deegaanka Soomaalida intuusan ka dhicin ee Cabdi Iley iyo Mana Sanaawi iyo TPLF ay talinaysay, dhibaatadu ay jirtay, ONLF-ta waxaa weeye la raadsanhayay, jabhadda ay dagaalamahayeen, dhallinyarada intii lasoo qaqabsado, kuwa ardayda iyo waxaa weeye kuwa meesha shaqaba usoo doontay iyo kuwa waxaa weeye meelaha imaado dhan, intii la qabsado ayaa waxaa weeye line la geliyo, ayaa hal mar waxaad arkaysaa 10 qof wax dhan bay xabad ugu dhufan oo kas loo dilay. Waa xaqiiqtaas, been ma oh. Sidoo kale dhallinyarada intii la qaqabto waxa aysan dilin ama ayba dhaawacaana xabado ay u yeelaan, ya waxaa weeye qusul Etoobiya Garawa ay ku leedahay inta loo yeedha loo dhiibi jiray oo la dhihi jiray qabsada kuwan baan haynaayo waa u badiyo, laga gadan jiray oo la dhiibi jiray. Waxna ayagaa dili jiray, waxna Etoobiyaankaas ay u dhiibi jireen. Dhibaatadaasay ku hayaan. Indhaha waxaan saaray wiil baa wuxuu igu dhahay gabadh aan iskuul wada dhiganaynay ayaan sheekaysana, gabadhi baan isjeclaana. Gabadhi markaan isjeclaanay waxaa weeye aabbaheed baan weydiista ha lay siiya gabadha, waa lay diido, waa lay cayri gabadhi. De Soomaaliya waa taqa, dhalinyarada hoosta ayaa waxaa weeye bahal meherxada kaga dhufta. Maalinkii dambe waxaa la ogaaday ninkaa iyo gabadha inay isqabaan, xogti waa la helay. Ninkii way qabteen, way jir dileen, lugta xabad baa lagaga dhuftay, nafta lagama goyn, lugta xabad lagaga dhuftay, dhaawac buu noqday. Haddana kaaga daranka ninka abti bay u yihiin oo awowgii aabihii, awowgii hooyadii dhalay ayuu la joogaaba. Kii awowgii ahaa ee waxaa weye weliba ninkaas wuxuu ahaa Cumar Maxamuud bu ahaa, meeshu xitaa Gaalkacyo ah. Ninkii marka awowgii ahaa uu la joogay waxba oma unsa qabanin wiilkii. Wiilkii soo xabsigii oogu xidhnaa, maalin maalmaha ka mid a ayay askar ii imaato igu dhah. Askartibaa wuxuu yidhi dhaawacna waana anoo bingada ay u xidhanta, meeshaa layga soo daayay, gaadhi baa laygu tuuray buu yidhi, qufulan waa laysii qaaday. Waxaa lay keenay buu yidhi dhinaca xuduudka Etoobiya, anoo indhahan ka xidhnaa meel lay keena, meelaan umalayn baa lay keenay. Ciidan military iyo iskugu jira deegaanka Soomaalida, military Muuse, astakfirullah, deegaanka soo ciidan New Police oo waagaa haddee baashu New Police ay kacsan on ay aad u raadsanaysa iskugu jiray yaa sargaal waxaa lay dhiibay buu yidhi. Marka ciidankii hogaaminaya ay dhahaan buu ninkan waxaa weeye waa nimankii ayaga ahaa la dagaalamayseen ONLF ahaa, dhaawac weeye, xabaddan ayaa u dhuftu yidhi. Waxaa weeye dhibkaasuu waxaa weeye yaan meeshana ku qabanay, dee waa kan qabta ninka naga qabsada oo waxaa weeye la wareega. Marka way wareejin rabaan buu yidhi. Ninkii yaa yidhi way kaca iska taga ayagii bes, gaadhigii way askarta way tageen, way waraysteen ninka. Haddaan waraystana wuxuu yidhi isku qoys junfo hoose ayaabaan isla noqono. Aabbahay markaan sheegayba wuu wada gartayba iyo wadi walaala dadkii u gartay. Maxaad ahayd buu dhahay. Niyo waxaan idhi buu yidhi anigu ma aana ahayn nimanka ONLF-ta iyo waxaan ay sheegahayaan ma ahayn, saasaan ahaa, saasaan ahaa, iskuul baan barya, saas ahayd, gabadh saasaan guursaday, intaan doonto lay didaan hoosta ka xaday, kadibna waxay way xidheen, xabaddan ayagaa igu dhuftay, ugu dambayna waxa weeye ayagaa dembigan igu soo eeday, laakiin dembiga kuma jirin, anuu intaa keliyaan sameeyey, gabadh unbaa wuxuu hoosta ka maarxaday. Haye, ma saas ahaa? Wuxuu dhahay buu yidhi hadda laba maada mid Meel alla meeshaad doonto qabo. Lacag wuxuu yihi 20,000 oo bir oo Etoobiyaan ah. Waagaa waxaa weeye lacag u dhiganta dee kun iyo ilaa 400, 1500 oo dollar dhan u dhiganta ayuu isiiyey wey ninki. Wuxuu yii, dhegeyso, bax, meeshaad doonto qabo, ama deegaanka dhexdiisa aad oo gal oo ku meeshaad doonto gal, reerkiina aad, ama waxa weeye meeshaad aadaysa aad, lacagtana qaado, sahayna ka dhigo. Lacagtii baan qaatay, deegaanka Soomaalida ayaan wuxuu yidhi soo aaday, halkayga baan dib ugu soo laabtay. Ugu dambayna ninkii waxaa weeye meelahan Kenya ayaan isku aragnay, saasuu noogu sheekeeyey oo iskuul marka asagoo intuu iskuul kale kasii wata iyo maalin waxa weye anagoo meel sheekaysan inuu arrinka noogu sheekeeyey. Marka dhibaatada marka faraha badan, waxaan kaloo arkay niman macalimiin ah oo ayagana macalimiin dugsiyaal ah oo intii laqa qabtay ayagana saas oo kale la xidhxidhay, laleeyahay waxaa tihiin ONLF baa tihiin, oo waxa weeye Ethiopian loo dhiibay saas oo kale, oo markii dambe lasii qaaday oo jeel Ogaadeen lagu xidhay, oo waagii Cabdiilay uu rafanayay uu baxayay kabacdi la soo daaya la dhahay waxa weeye dadkii la fasaxay un ku jira. Marka nimankan dhibaatadan ay ku dhibaataynayaan reerkan Ogaadeenka waa wax iska soo taxnayd oo wax hadda bilaabatay booho, wax lala yaabahayo booho. Kaaga darante ayadoo sidaa ay tahay, haddanana Ogaadeenku Majeerteenka waxa weye ayaga dhex jooga ama ka socotada hadday arkaan shalay dhibkaasay nagu sameeyeen oo noo nimankaa noo geysteen oo xumaantaasay nagu sameeyeen nimankaas, waxa weeye ooma dhibaateeyaan. Hadday arkaan dadka kale deriska, hadduu qof u iswaalo u damco inuu qof dhibaatay, waar qofkan masaafurka miskiinka maxaad ka rabtaa, bakti baa taa, waa lagula yaaci. Ama waxa weeye laabaha ammaanka deegaanka meesha jooga ayaaban aqbalayninba inii qofka lagu xadgudba oo qofkii dembigaa gala asagaba lasoo qabanba. Waaba nidaam saasaba, laguma xadgudbi karo qof. Laakiin waxa weeye nimankan ayagiibaa waxa weye qof shacabaa yaa kusoo qabsanaya, ama waa isku dhicisaan, ama waa ismurmisaan, ama xooluu kugu sheegan, ama waa isdilisaan, waxan baa idinka dhexan, wuu kusoo qabsan, stationku ku keeni, waan xidhi bui. Station kuwa lagu keenay iyo kuwa kuswatay waaba isku midba. Kuwaasaa intay silsilado kugu xidhaan oo dadka kaa dhinacay kaaga bixiyaan bay meesha kugu silcuna, subaxdaan ku garaacayaan oo waraaq ula iman, wax kugu weydiin. Taa waxaa caddayn u ah gabadh waxaa jirta aad ogeydeen oo gabdha ay qaad wadagadanayeen, lacag ku yeesheen. Gabadhii baa la xidhay, gabdhihii baa soo xidhay. Ugu dambayn stationkii dhannaa ee gabdhuhu ay ku jireen, gabdhihii iyo niman iswatantay gabadha ugu imaada, waa kii ay dileen, jir dileen, xabsiga lagu dhex dilay. Xabsiga askar baa waardeysa qolkay ku jirta, waxaa weeye dad kale lagu jira. Markay dilahayeen nin baa u furay oo yidhi qolka gala. Waxayoo dhan waxa weeye waa lafa abeeso hoosta ka xidhiidhsan. Marka qoladan Ogaadeen waxaa leeyahay, war Majeertaanku cadownimadiisu aad bay u fogtahay, meel uu idinkala coloobayna iyo waxaad ku samaysaanna annagu ma naqaano. Laakiin waxaan idiin hayaa taariikh halaan idiin hayaa oo cajiib ah, in Majeertaanku gebi ahaanba uunsa ahaynba beesha Daarood, uunsa ahaynba beesha Harti. Sida uu ku soo galay iyo sida uu Harti ku noqdayna aan halkan idinka caddayn doono muuqaalkan ku xiga ood ila dhegaysan doontaan, oo xaqiiqa ummadda Soomaaliyeed dad fara badan ay og yihiin, laakiin annagu aan qarinayni ayaan maanta sheegahaya. Aad baad umahadsan.